Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan. Halkaad nagala socotaan oo Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaad kusoo dhawaataan warka anaga habeenimo. Haddii ay baraale ka noqdana, waxay la socodsiin doontaan anigoo ah Faaqrish Jibriil. Qodobada aad wararka anagana ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Shiinaha ayaa UK ku eedeysay inay usoo dirtay dalkeeda basaas siday u ogaadaan sirta dowladda Shiinaha. Maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa diiday in la sii daayo 11 nin oo loo haystay kiis kufsi wadareed ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta mar kale dib looga doortay xilkaas kadib doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha Somaliland ayaa cafis u fidiyey 376 maxbiis oo ka mid ah maxbiista dembiyada fudud ku xukunaa. Golaha guurtida Somaliland ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixisay xeerarka doorashooyinka dalka. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka annaga ugu waaweynaa. Waxaad u diyaargarowdaan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.